Tababarin darajada gafuma xidhan, dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan, daandaasi ma aqaan, daandaasi maba aqaan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland iyo ilaalada xeebaha, isagoo ciidanka qaranka ugu baaqay sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen la dagaalanka xanuunka coronavirus. Ugu horeyn, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dilkii xalay loo geystay taliyihii nabad sugidda ee magaalada Laasacaanood, isagoona sheegay in cadowga Somaliland maalmihii u dambeeyey ku soo hiranayaan.
Qodobka labaad waxa weeye, xalay waa maqasheen, waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaanood. Bil meelaha ka horna waxaa la dilay xaakimkii. Cadowgii wuu ku soo dhiiranaya. Marka la dilay xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. Waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeenni tan dhibaatada oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeennina inuu imika weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen. Kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonaynaa, iyana heegan buuxdaynu ka gelaynaa. Waxaana hubaala ninka gacan saara Somaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysa leeyihiin. Waynu ducayna marxuumkaa dhintay, qoyskiisiina samriyan Allah ka siiyey iyo qarankaba.
Geesta kalesna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, isagoo ka hadlay waajibaadka kala duwan ay ciidanku qaranka u hayaan.
Waxaa sharaf inoo ah inuu maanta booqasho inoogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka qalabka sida, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inagala soo qayb galay maanta aynu shir lahayn oo ay bannaan lahayn qaybta 31aadba halkanba. Madaxweynuhuna inoo yimid maadaama uu taliyaheennii yahay, madaxweynaheenna yahay, in wixii tusaale ah uuna siinayo aan dhegaysanno.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.